Maalin wanaagsan Soomaali alle meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka. Halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaye, bartaan ku leenahay YouTube-ka. Wararkii iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Jarmalka iyo guud ahaan qaaradda Yurub ayaan maanta halkan idinkula wadaagi doonaa, haddii Aabaha awooda la yidhaahdo. Bishu maanta waa 20, waa bishii koowaad sanada 2021-ka. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadanayno kuwa markaasi ugu waaweyn waxaa ka mid ah xaaladda coronavirus ee dalka Jarmalka oo xaalad xun maraysa. Iyadoo oo taasi jirto ayaa waxaa jira gobollo badan oo kamid ah gobolada dalka Jarmalka oo sharciyadii coronaha markaasi laalay, khaasatan in dukaameysiga sida meelaha dharka lagu iibiyo iyo meelaha kale ee markaasi electriga lagu iibiyo oo hore 2G loogu geli jiray, iminka sida supermarketka oo kale markaasi loo geli karayo oo aanay jirin wax sharciya oo qofka tallaalan iyo qofka aan tallaalayn markaasi u kala dhexeeya. Goboladaasi waxay yihiin, sababta ay ku timi ayaynu eegi doonaa. Wadamo ku yaala Yurub ayaa iyagana waxaa gebi ahaanba la joojiyey isticmaalka maskaraha oo waxaa laga dhigay maskara free, qof maskara xidhanaya ma jiro. Qodobadaas iyo qodobo kale oo markaasi nolosheena taabanaya oo kamid ahaa wararkeenii maanta ayaynu falanqeyn doonaa. Hadday tahay marka kugu horreysay ee aad naga mid noqoto ama nagu soo biirto, fadlan subscribe ka taabo si aad noo dhiirigelisid. Haddii aad hore nooga mid tahay ama haddana daawanaysidna, fadlan like garee, waxa ay caawinaysaa inuu muuqaalkeenu gaadho dad fara badan. Sidaan hore idinku sheegay, bishu waa 20, maanta waa bishii koowaad. Xaaladda coronavirus ee dalka Jarmalka ayaan ku horeysiin doonaa. Waxaa la diiwaan geliyey 133,536 kiis oo cusub maanta oo keliya. Waxaa geeriyooday 234 ruux. Isku celcelis tirada guud 100-kii kun ee qof ee meel wada deganba waxay maraysaa 638.8, taasi oo ka dhigan 638.8 qof 100-kii kun ee qof ee meel wada deganba ayuu markaasi corona ku dhacay maanta. Xanuunka cusub ee Omicron ayaa sababay in boqolaalka kun oo kiis markaasi, boqolaal kun oo kiis oo cusub oo markaasi corona ah maalin kasta la diiwaan geliyo maalmihii u dambeeyey. Maalintii shalay lafteeda xaaladdu markaasi waa kasii faraxbaxsanayd. Iminka bal aynu eegno gobolka Bayer. Gobolka Bayer, gabadha dukaan ku haysata dukaanada alaabooyinka markaasi lagu iibiyo ayaa waxa ay dacwad ka gudbisay maamulka gobolkaasi, iyagoo oo ku dacweysay in ay tahay, maxay tahay ayay ahayd dacwadeedu, maxaa sababay in supermarketada dadku ay ku galaan bilaa sabab, bilaa waxba, iyagoo aan tallaalan, iyagoo aan tallaalayn ay iska geli karaan, halka annagana haddaanu nahay dukaameylayaasha dukaamada caadiga ah haysta lagu khasbayo inaanu dadka 2G keliya ku xidhno oo qofkii aan markaasi 2G haysan aanu dukaanka soo gelin. Dacwadeeda waxay daaranayd in dhaqaala burbur badani uu ku yimi, sababtuna ay tahay in dadkii wax ka iibsan lahaa laga mamnuucay inay dukaanka soo galaan. Taasi maxkamad ayay u gudbisay. Maxkamaddii markay go-aanka soo saartay, gabadhii ayay ku raacday. Waxa aanay xukuntay in dukaankeeda lagu soo galo ama guud ahaan dukaanada gobolka Bayer in lagu soo galo bilaa waxba, oo dukaanka markaad gelaysid aanad u baadhay inaad karoore iska baadhay, inaad tallaalan tahay, inaanad tallaalayn, inaad bogsatay iyo inaad bogsanin, sida supermarketka caadiga ah oo kale aad u geli karaysid. Laakiin hal shardi oo kaliya ayaa dadka lagu xidhay, taasoo ah in marka aad meel gelaysid aad xidhan tahay maaskaraha magaciisa lahahdo FFP2. Maaskara hoose keliya ayaa laga rabaa, sida kale toos ayaad isaga geli karaysaa. Maxkamaddu markaa go-aankaasi soo gaadhay, madaxweynaha gobolka Bayer ayaa isaguna sheegay mar uu hadlay inuu go-aanka maxkamadda markaasi tixgelinayo, ixtiraamayana, isla markaasina aan wax isbedel ama diidmo aanu ka celin doonin go-aanka markaasi maxkamaddu gaadhay. Gobollo kale ayaa iyaguna markaasi go-aankaasi mid lamida qaatay oo dukaamada sida supermarketyada oo kale loo gelayo. Waxaa kamid ah ilaa hadda gobolka Niedersachsen. Marka gobolka Niedersachsen iyo gobolka Bayer ayaa shuruud la-aan lagu gelaya dukaamada adiga haddaad tallaalan tahay haddii kaleba. Gobolada kale ee markaasi soo haray ee dalkan Jarmalka ku yaala, iyaga waxaa lagaa rabaa inaad xidha inaad tahay qof tallaalan ama qof corona ka bogsaday, micnaheeda inaad 2G lagu gelayo ilaa hadda gobolada kale. Waxaa macquula in maalmaha soo socda iyaga laftooda isbeddel markaasi uu ku yimaado oo arrintaasi isbeddel lagu sameeyo.
Waa tahay qodobkaasi. Qodobka xiga haddaynu eegno, Valneva waa tallaal markaasi cusub oo uu soo saaray wadanka Faransa, islamarkaasina uu kala shaqeeyey wadanka Austria, ayaa waxa uu dalbaday in hay-adda EMA la yidhaahdo tallaalada u qaabilsan Midowga Yurub, islamarkaasina ogolaanshaha tallaalada siisa hay-adaha iyo shirkadaha tallaalada soo saara inay Yurub ku dhex iibin karaan iyo in kale, ayay codsi u gudbisteen si tallaalkooda looga ogolaado in Midowga Yurub markaasi uu ka shaqeeyo. EMA weli arrintaa baaritaan ayay ku wadaa, go-aankeeda ayay ka fikraysaa. Weli ilaa hadda go-aan lagama gaadhin, laakiin waxaa la filayaa inuu dhammaadka sanadkani markaa tallaalkaasi uu soo baxo. Tallaalkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu u fiican yahay kahortaga xanuunka Omicron, waa koronahan markaasi cusub ee faraha ba-an ku haya dalka Jarmalka iyo guud ahaan qaaradda Yurub. Sidoo kale tallaal cusub ayaa jira oo isaguna bisha labaad dalkan Jarmalka laga bilaabi doono isticmaalkiisa. Waa tallaal Maraykan ah oo wadanka Maraykanka uu soo saara. Marka labada tallaal ayaa ilaa hadda inta la ogyahay sanadka 2022-ka suuqyada qaaradan Yurub, khaasatan dalka Jarmalka iyo wadamada lamidka, markaasi soo geli doona. 5 milyan oo ruux oo kamid ah shacab weynaha dalkani Jarmalka ayaa waxay qaateen tallaalka magaciisa la yidhahdo Johnson and Johnson. Haddaba tallaalkaasi caadi ayuu ahaa, qof kasoo qaata qof tallaalan ayuu ahaa, laakiin hadda go-aan cusub ayaa soo baxay. Qof kasta oo qaatay tallaalka Johnson and Johnson, marka uu tallaalkaasi 3 bilood uu haysto ama 3 bilood kadib marka uu qaato, waxa uu noqonayaa qof aan tallaalayn, micnaha oo meelaha dadka tallaalan ay gelayaan ama uu hore u geli jiray ma geli karayo, oo wuxuu noqon doonaa qof aan tallaalayn. Waxaana uu ku khasbanaan doonaa inuu tallaalka qaato, tallaal kala qaata. Laba tallaal ayaa loo ogol yahay inuu qaato aan ahayn Johnson and Johnson, sida tallaalka BioNTech iyo tallaalka Moderna. Moderna 30 jir wixii ka weyn ayaa dabcan qaata, BioNTechna wixii 30 jir ka yar. Marka labadaa tallaal ayaa loo ogol yahay inuu qaato. Kadib marka uu labadaa tallaal qaato, wuxuu noqonayaa gebost amba qof markaasi tallaalkii saddexaad qaatay oo kale ayuu la mid noqon doonaa qofka Johnson and Johnson qaatay. Marka haddii aad tahay Soomaali halkan ka daawanaya, ku dhaqan wadanka Jarmalka, qaatayna tallaalka Johnson and Johnson, muddada qaadatayna 3 bilood kasoo wareegtay, ka taxadar. Waxa laga yaabaa in meelaha qaar lagaa joojiyo ama lagu diido ama applicationka isticmaalaysa uu kuu shaqeyn waayo oo lagugu xidho inaad tallaal kala soo qaadatay. Waxaad u baahan tahay hal irbad inaad soo qaadatay oo tallaalada Moderna ah ama tallaalka BioNTech haddii aad 30 jir markaasi ka yar tahay. Waa tahay, waa 3 bilood, niyadda ku haya. Qodobka ugu dambeeya warkeena waxaan ku eegi doonaa wadanka Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska ayaa sheegay in uu yareyn doono markaasi sharciyada coronaha. Qodobka markaasi ugu muhiimsan oo uu ku bilaabay ayaa ah qodob aada saameyn u leh, waxaana laga yaabaa in wadamada kale ee Yurubta oo Jarmalku ka mid yahayna arrintaasi maalmaha soo socda inay ku dhaqawaaqaan, inkastoo xaaladda dalka Jarmalka lafteedu isbedel badana ku jiro, sharciyada ay markasta soo dejinayaan uu yahay kuwa kuwii hore kasi adag. Laakiin arrintan iyo go-aankan uu wadanka Ingiriisku qaatay saameyn ayay ku yeelan kartaa wadanka Jarmalka iyo wadamada kale ee Yurubtana. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi ayaa waxa uu sheegay in toddobaadka soo socda maalinta Khamiista ah in la joojin doono xidhashada maaskaraha ee waddanka Britain. Maskarihii ayaa halkaas lagu joojin doonaa, cidina maskara ma isticmaali doonto. Waa horta qodob xasaasi ah. Inta badan anigu ma sawiran muddo dheer in aan arki doono dadka oo afkooda la arkayo ama sankooda la arkayo ama qof qoslaya aad arkaysid idigoo shaqo jooga ama meel kaleba jooga. Laakiin qodobkan waxa laga yaaba in isbedel badan ku sameeyo arrintaas. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Ingiriisku in go-aanada markaasi dalka Ingiriiska u yaala ee coronaha in maalinba maalinta ka dambeeya lasoo yareyn doono, aan waxba lagu dari doonin, wax laga dhimo mooyaane, ilaa aynu noqon doono dad go-aanka iskala nool corona, aan wax sharciya markaasi aan u kala orin. Waxaanu sheegay in ay muddo dheer la noolayn, ayuu yidhi, xanuunkan, isla markaasina dhaqaalaheennii, nolosheenii wax bedel badan uu ku sameeyey. Saa daraaddeed aan noqono dad la nool, nolosheenana markaasi caadi u wadano, aan noqon mid dhaqaalaheena burburiya, nolosheena iyo caafimaadkeenana waxyeela. Taasi ayaanu kusoo afmeeraynaa war iyo wacaal waxaan maanta idin haynay. Walaalkiin Axmed Baqaye halkaasaan idinka salaamayaa. Haddii aad danaynaysid inaad cid la sii wadaagtid, khaasatan dadka Ingiriiska jooga, fadlan muuqaalka iga gaarsiiya. Aad baad mahadsantihiin. Inta barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, walaalkiin Axmed Baqaye,